Shaabad intoon qaato mar walba kuma oranaya dowladdan, laakiin waa la wada yaqaan. Adigu haddaan aqoon, Xasan Cadday weydii.
Waa gartay. Yani dowladda maadaama aa ka tirsan tahay dowladdina, ama ii sheeg, waxaa ka soo baxay degniin, adigana waa ka soo daba baxday, degniintiyaa beeninaysa. Marka waa ka tirsanahay iyo degniinteedaan beeninayaa, se isku qabanaysa?
Marka dowladdu ma aha shaksi, dowladdu qof ma aha, dowladdu hal hay'ad ma aha. Anigu waxaan ahay seasonal forecaster and climate change advisor baan oo senior ayaan ku magacaabanay. Yaan ugu magacaabanay anigu? Maamul goboleed aan ugu magacaabanay mise?
Waa gartay. Hadda dowladdu joornaal midna sooma saarin. Dad khubaro ah, hay'ad gooniyahay leedaho arrimahan ayagu darsa, dad khubarahay ka shaqeeya. Marka dadkaasaa soo saaray digniintaas, soo maha wax joornaal laga akhriyay ma?
Hadda haddii sharci loo siiyo early warning, wuxuu u baahan yahay expert iyo khibrad weyn inuu qofku in lagu dabaqaa loo baahan yahay iyo la tashi. Tala waxay u baahdaan diyaar baan ulanahay.
Dowladda digniintaasay soo saarto shacabka siisa, adigana waxaa leedahay ma jiraan. Lacalla wayba dhaceen. Hadday dhacaan, dadka Soomaaliyeed adigaa dayacso, ma la dhihi karaa? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa telefishinka SMS, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay soo saartay digniin ku aadanayd in toddobaadyada soo socda ay dalka ka di'i karaan roobab mahiigaana, kuwaas oo saameyn kara dad iyo duunyo. Si qaasu dowladdu waxay ugu digtay dadka u dhow meelaha ay waa daadadka ama duufaanadu saameyn karaan, si khaasa xeebaha, jinka webiga iyo sidoo kale meelaha la midka ah. Haddaba waxaa nala jooga oo aan waraysi gooniya la yeelanaynaa Injineer Maxamuud Maxamed Cali, oo ah khabiir sare oo ku xeel dheer arrimaha saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada. Ugu horreyntii, doctor injineer, soo dhowow. Waxaad warbixin naga siisaa digniintan ka soo baxda dowladda Soomaaliya iyo waxa ay adiga ka aaminsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin SMS TV dhammaantiin, farsamo yaqaan ilaa Xasan Cadde ilaa dhammaantiin, aad iyo aad baan adeer ku soo dhaweynayaa. Waad ku mahadsantihiin sidaad mar walba u jeceshiin bulshada, roolka aad uga haysaan horumarinta iyo iftiiminta waxyaabaha caqabadaha ah ee bulshada mar walba la gudboon. Okay, marka aad eegto digniinaha soo baxay, laftirkaygu digniinaha qayb baan ka ahaa, wax badan baan soo maaragtay aan sheegay, sanado ka horna way jirtay. Marka waxa weeye aad iyo aad bay muhiim u tahay xilli roobaad kasta, haddoo keliya maaha, labada xilli roobaa ee ah guga hadda lagu jiro iyo dayrta dambe labadaba waxaa very important ah marka ugu horeysa in laga feejignaado. Oo meelaha ugu badan laga feejignaan karaana xaggay noqon kartaa weeye su-aashu. Waxa weeyaan meelaha dhulalka webiyada darafyadooda ah ee dhulka webiyada uu leeyahay in laga durko, maamuladuna ay ka durkiyaan oo ay ka taxadaraan oo ay mar walba qayb ka noqdaan xilli roobaadka inay maaragtay taxadar la sameeyo. Nolosha iyo kaabayaasha nolosha wixii dhibaata ka soo gaaraysa oo dhan. Marka labaad, meelaha biyaha mareennada ah iyo meelaha jeexjeexyada ah, togaga haddii baydankiisle iyo meelaha kale ee la dhahayo marinada biyaha iyo dhulka jooga hoose ee aan markii hore aan la degi jirin oo kale, iyaga laftirkooda dadka guryaha ka dhistay, dadka ka abuurtay ama beero ama ka samaystay, caqabaday ku noqonayaan haddaan biyo xiranno iyo loo samayn. Haddii aan yani mataqaana, waayo daadadku il hadday noqoto iyo hadday webi hadday noqoto, maxaan ku idhahay toy, dooxa hadday noqoto iyo hadday jar noqotoba, intaba waa biyo mareeno, waa meel marino ah waaye, waana low latitude, dhul hoose waaye. Dhib bay keenaysaa markaa dadka dega iyo wixii ku farcama intaba. Marka taxadar ayay u baahan yihiin roobabkuna. Roobabka markaan aan ka hadlana waxa waaye, dhowr gooroo horena waa ka hadlay, iyaga laftirkooda waa nimco Ilaahayna siiyo waaye, ka faa'iidaysi bay u baahan yihiin, laakiin ma u baahna in caqabadaan ku furnaa.
Waayahay injineere, digniinaha ka soo baxda dowladda oo ku aadan in toddobaadyada soo socda ilaa laga gaarayo abaara bisha soo socota 5teeda iyo meelaha ay di'i karaan roobab, kuwaas oo fatahaado iyo daadad wato. Digniintaas ka soo baxda dowladda Soomaaliya see u aragtaa?
Aad baa u mahadsantahay walaal. Waxa weeyaan mar walba xilliga roobka March buu bilowday dabayaaqadeedii, ilaa hadda wuu socdaa. Bisha hadda aan bilaabanaysana waa wuu gebagaboosmi doonaa dhammaadkeeda. Marka intaasoo dhan roobku waa di'i doonaa, teelteelna waa u da'ayaa, laakiin roob aad u xoog u weyn oo lixaad leh cilmi ahaan markaan fiirino oo jiraa ma jiraan. Waa waxa uun Roobkii caadiga ahaa roob ka yar waa aan heli jirnay barisamaadkii marka la qiimeeyo, assessment aan ku sameyno biyo ahaan iyo xag walbo. Laakiin biyo way dhici kartaa ka imaan kara meelaha marinada, jeexjeexyada iyo togaga ka soo gala Etoobiya inay naga soo saameeyaan oo ay webiyaasheenna ku darsamaan, kuwaasuna ay over waxoogaa sameeyaan, iyo meelaha duugmay iyo degitaanka badan iyo cagta badan ee ku dhacday webiyadeenna meelahay ka yaryihiin kuwaas iyo meelaha dayactirka aanay ka helin inay overleakage ka sameeyaan waa suuragal, waa logic. Laakiin roobab mahiigaana oo badan oyna helaya waan u baahnaa lehba haddii la heli karay, inkastoo kaydad loo baahan yahay loo samaystay, haddana wax saa u weyn ma jiraan, alxamdulilah. Laakiin waxaan filaynaa insha Allahu roobka guga sidii caadigiisa ahaa teelteel buunu noqon. Waxaana caqabadu noqonaysaa un webiyadaas iyo overleakageka ay sameynayaan in laga taxadiro inta badan.
Waa gartay. Inta ugu badan waxaan u baranay Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeeyey marna roob xadkiisa dhaafay oo saameyn dadku ku yeeshaa da'a, marna roob yaroo oo abaara reebaa da'a, ama roobabka mararka qaar waa la waaya. Arrintaasoo kale maxaa ugu wac?
Aad baad u mahadsan tahay. Inta badan run ahaantii marka aan xaqiiqada ka hadlo, waxaa jirta, anigu 2 sano maaha digniinta waxaan bilaabay oo toban dhowr iyo toban sano ka hor waaye. Waxaan weatherkan iyo ilaa dowladdii dhexe ayaanan ahaa ku dhex jiray, waxaan shaqadeedii tahay. Marka waa qof professionkiisa fahmayaan oo arkaya. Marka hadda roobabkan haddana waa yaraadaan roobabku. 5-tii sano mar baa laga yaabaa decade inuu system dhaco oo maaragtay uu roobabku yaraado, waa suuragal, oo meeshuu 3 bilood telteel u da-ayay hal bil laga yaabo inuu kusoo aruuro telteel ah, kabacdina la waayo, waa suuragal, way dhacdaa taasu. Laakiin xadkiisa dhaafay roob ah up to now oo aan anigu aan diiwaan gelin karaa weli ma u malaynayo inay jirto. Waa jiraan daadadku, waa jiraan, because waxaa meelihii ay mari lahaayeen baa la degay, problemyo badan baa dhaca, meelay ku fakadaan dadka degay laftirkooda dhibaatay ku sameeyaan geesaha kasoo degay webiyada, waxaasoo dhan caqabadaha ka yimaada. Laakiin marka runta la sheego, dhibaatada annagana haysata ee ugu badan waxaan dhihi lahaa waaba biyo yaraanba, droughtkeennaa ka badan. Caqabad waxaa noogu filan iyo dhibaato marka run aan sheegayno droughtka waxaa la yidhaha waa abaar. Dry seasonkeena kaydad ma lihin, waxba ma lihin. Biyuhuna ma gaaraan meelihii xoola dhaqatada iyo beeraha badanaa way ka yaraadaan, way ka go-aan. Taasaabay noogu daranba, because waxa waaye dad baa laga yaaba meelaha qaarkood gobollada ku nool in cabitaanku xataa uu ku yaraado. Marka labada annaga marka la oranayo biyaa naga batay lama oran kara, biyaa naga yaraadaan dhihi karaa, waa malaynaya. That's the disaster, yeah.
Waa garta. Marka digniinta dowladda ka soo baxaysa ee ayan roobab mahiigaan oo daadad wata ee imaan karaan, adiga ma aaminsan?
Anigu meteorology expert baan ahay. Waxaan ku iri haddii ay wax aad raacayso, waxaa la raacaa qofka systemkeeda iyo datadeeda leh. Marka wax joornaal laga akhriyay iyo website aniga kumaan sheegin, laakiin waxaan kuu sheegayaa irregularmente sida ay wax u jiraan rasmiga ee u dhacayaan.
Waa garta. Hadda dowladdu joornaal midna sooma saarin. Dad khuburo ah, hay-ad gooniyahay leedaho arrimahan ayagu darsa, dad khuburahay ka shaqeeya. Marka dadkaasaa soo saaray digniintaas, soo maha wax joornaal laga akhriyay ma?
Toddobaadyadii hore waxaan hayaa digniino badan oo aad adiga laftirkaagu inaad aragta laga yaabo oo roobab mahiigaana di'i doono ahaa, may dhicin. Weekly waxaa la yidhaahaa taa forecaster baa la yidhahaa. Marka saadaaluhu waa kala baxaan, wixii filed noqda lama socotid. Markaad filedka la soo socoto ayaad waxay oran lahayd, laakiin hadda waxaan ka yaraa ma garanay. Marka taas waa number one. Number two, duufaano iyo waxyaabaha dhacaya iyo sidana wax u dhacayaan marka la yidhaaho maaha. Aniga laftirkaygu dowladdaan ahay, responsible baan ahay, anigu waxbaanan u qaabilsanahay, waana ka soo shaqeeyey, hay-ado badanna waan soo dhisay, aad fahamtaan ma? Laakiin hay-adda hadda la aasaasay horteed baa nala wareysanayay oo aan soo fariisanayn. Iyagu alarm iyo gurmud bay la imaanayaan, constitutionalna umay lahayn. Hadda haddii sharci loo siiyo early warning, wuxuu u baahan yahay expert iyo khibrad weyn inuu qofku in lagu dabaqaa loo baahan yahay iyo la tashi. Tana waxay u baahdaan diyaar baan ulanahay.
Waa gartay.
Laakiin wixii khaldan waanu sheegaynaa.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay inaad khabiir tahay arrimahan isagu ku takhasusay, dowladdana xitaa kala shaqeeya. Dowladda digniintaasay soo saarto shacabka siisa, adigana waxaa leedahay ma jiraan. Lacalla wayba dhaceen, hadday dhacaan dadka Soomaaliyeed adigaa dayacso ma la dhihi karaa?
Aniga hortood baaban ku dhahayba, hortood baan waxaan ku iri Google ka baar. Hortood baan ku iri dadka jeexjeexyada iyo meelaha marinada ah iyo webiyada ha laga durko, ha laga sikado. Waa digniintan ay qaateen meesha ka keena waa Google ku jirta, waa 10 year ago. Wasiiro alcadaaliya ay wareysanaya. Adeer, adigu waxaa laga yaabaa inaad markaa teenage ahayd, you are very
Digniinta soo baxday dowladdu Google ay ka keentay.
Macnaha halka laga helayba researchkan kuu sheegayaaba, researchkan anagu samaynay ee hore ee aan gelinay Google ku jiraaba.
Googleka laakiin
Digniinaha aan anaga waxayna marka dowladdu ma aha shaksi.
Dowladdu qof maaha, dowladdu hal hay'ad maaha. Anigu waxaan ahay seasonal forecaster and climate change advisor baan oo senior ayaan ku magacaabanay. Yaan ugu magacaabanay aniga? Maamul goboleed aan ugu magacaabanay mise?
Yaa ugu magacaabanta?
That's why soona kule government iyo government baana. Anigu shaabad intoon qaato mar walba kuma oranaya dowladdan, laakiin waa la wada yaqaan. Adigu haddaan aqoon, Xasan Cadday weydii.
Waa gartay. Yani dowladda maadaama aa ka tirsan tahay dowladdina, ama ii sheeg, waxaa ka soo baxay digniin, adigana waa ka soo daba baxday, digniintiyaa beeninaysa. Marka waa ka tirsanahay iyo digniinteedaan beeninayaa, se isku qabanaysa?
Anigu eeg, aqoontayda markaan kuu sheego iyo resultigayga aan ku siinayo ayaan soo bandhigaya, iyaduna teeday soo bandhigaysaa. Waad fahamtaan u maraynaya.
Laakiin waa wada shaqaysaan haddana se.
Laakiin wax anigu hay'ad gaaraan ahay, hay'ad gaaraan ka socda. That's why maaha qumbirsana maaha inaan anigu hay'ad aan ku idhaho waxaasaan beeninaya.
Waa garta, waa garta. Taa inta
Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya cilmigu waxa uu ku takhalluqo iyo siday wax u dhacayaan ee rasmiga in aqoonteeda lahay ee in ka badan 30 sano aan ku shaqaynayay. Adeer, 2 sanana kumaan shaqayn, 3 sanana kumaan shaqayn. Waad fahamtaan u malaynaya. Marka waxaa fiican u malaynaya warka taagtaag inaad ka dhigin soo.
Waa garta. Intaa taa aan ugu gudubno. Xeebaha Soomaaliya oo kale hadda caqabadaa ka jiro inta badan, xilliyada qaarna way dhacaan, xilliyada xagaag oo kale ama dadaa lagu la'yahay, dadka luumaysato u badnaa oo aan raqya ruux lagu hayn, ilaa iyo 15-aa la sheegay in isbuucii lasoo dhaafay keliya la waayay. Arrintaas oo kale maxaa u sababa?
Sideedaba caadi waxaa ah baddu marka ay kacdo, baddu markay kacdo waxay keentaa, waxaa dhacda inay dadka iyo ciyaalka iyo dadka tabarta yar ay qaadato. Waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal noqon kara jilaabashada yar ee malayga, doomaha yaryar laftirkooda. Waan sheegnay, dabaylaha way side effect oo samayn karaan. Marka wax kaloo problem oo kale jira ma jiraan. Dabaysh tan ka weyn baa waxay dhacdaa staafurlowga, January bay dhacdaa. Marka weligeedba dadku way dhacayeen, laakiin sida loo gelayo iyo shuruucda iyo sida loo gaarsiinayo degaamada ayay muhiim ku tahay taas.
Ugu dambeyntii, inta badan dowladdu digniinay soo saartaa oo in waxaan dhici karaan roobo mihigaan oo dabeelo wata dhici karaan, fatahaada, haddana mar kasta khasaaro wuu dhacaa inta ugu badan. Marka maxaa keenayay ka hortag inaan waxaan laga hortagin, digniintana ay soo baxday?
Dhibaatada ugu badan waxay khusaysaa deegaanada waaye problemka. Markaa wuxuu ka imanaya because waxaa waaye uma baahnaba marka dharka aad ka fiiriso wax badan oo loogu celceliyo, because inagu wax faariba ma lihin, wax kala duwan ma dhacaan, wax constant waa climatekeena u badanya. Xilli roobaadaa jira, xilli roobaadkuna wuxuu leeyahay bilo u go-an uu leeyahay. Bilahaas markuu bilaabanayo iyo waxyaabaha cause garayna, influence ku sameynaya daruuraha dabaylaha ah, waxaa loo baahan yahay in laga taxadiro un xilligaa. Marka taxadarkaas la samaynayo, wacyigelinteeda iyo controlkeedu waxaa iskale regionalkiyaa leh, stateka arealka, districtigeeda leh, degmada areada ama gobolki ama waxaasaa iskale, iyo wacyigelinta laftirkeeda oo bulshada laftirkeedu qaybta governmentiga u qaabilsan regionalkaas ama gobolkaas ayaa laga yaabaa iyaga laftirkoodu in loo baahan yahay inay ku celceliyaan iyo inay bulshada ka warhayaan. Marka taasuna caqabad bay noqon kartaa, dadka laftirkooduna caqabaday yihiin oo.
Waa garta. Ugu dambeyntii, baaqaaga ku aadan arrintan, maadaama khabiir saadaasha hawada iyo arrimaha isbeddelka cimilada ku takhasusa aad tahay, haddana xilli roobaad lagu jiro, sida roobkii guga uu bilow yahay, maxaa baaqaaga ku aadan ee halkan aad ka dirayso muxuu yahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Baaqa halkan aan ka diray waxaa weeye mar walba in laga taxadaro xilli roobaadka. Badaha waxaa ku dhaca monsoons baa ku dhaca. Monsoonskaas dhaca dabaylaha ah waa dabaylaha sameeya waxaan la yidhaahdo convection currentka iyo horizontal movementiga dhacaya iyo evaporateka iyo condenseka, waxyaabahan cloud formation systemkii ay ku samaysmay. Marka it's better for, waxaa aada u fiican in xilliyadaas laga durko gelitaankeeda. Weliba xilli walba ma dhacayso. Dabayshuna waxay wadataa gust wind. Gust windkaasuna xoog buu yar leeyahay, 3 saacad u dhaco, 3 saac oo kale. Xilliyada temperatureka uu kululaadana actually waa badan tahay dabayshu. Waxaa muhiima marka xilliyadaas oo kale inay ka taxadiraan caruurta iyo gelitaankooda iyo kalluumaysiga yaryar ee tabarta yar. Xilliga ay dabayshu ay kala bax u dhaco, kuleylka ay hawadu ay kala baxdana, laga soo marka kalluumaysiga laga soo fulaba already ama aan la gelin xilligaas oo kale. Marka labaad, meelaha biyo mareennada ah wax kale oo caqabadoona haysta ma jirto, because dowladdii dhexe hore waxay lahayd plan bay lahayd, qorshe town plan system la yidhaaho. Meelaha la degayo qorshayaal bay lahayd. Qorshayaashaas wixii ka yimaada ee dadkii dega meelaha jidadka ah ee biyomareennada ah ee togaga ah ee joogooda hooseeyo een loogu talagelin degaan, haddii ay dedegaan oo ay biyihii fatahay ay qaadaan.
Ama guri aqal Soomaali ama guri ay ka dhisteen ama dad wax yar oo xoolaha ku dhaqda xoolihii ka qaadaan, maxaa la odhan karaa? Ma la odhan karaa waa dhibaataa dhacday mise mahiigaan baa ku dhacaa la leeyahay? Bal hadda think your mind, maxaad odhan lahayd, weriye? Good, very good. Problemka ina haysta annaga kaas waay. Marka webiga markaan jambigiisa ku dhegto ee webigiina uu qashin lagu shubo ee jooggiisu yaraado, 150 jeer baan ka hadal, ee gurigii ku dhegan yahay ee qashinkii lagu shubayo ee meeshaa jooggii ka yaraado ee albaabadii ka fuqsan yihiin ee biyo xireenkii biyuhu meeshay fatihi lahayn la dhex degay, beer laga samaysta ama xoolo lagu dhaqday, maxaa dhibaatada caqabadda ka iman kartaa? Ma dadkaad raadsaday mise waa mid kale oo timi? Ma roob tan laa yimi mise ma imanin, iyagii baa maaragta la cunaqabateeyey biyihii? Marka anyway, isku soo wada dub, waxaan dhihi lahaa meelahaasoo kale ha laga durko, ha laga fogaado dhulka maamulada, weliba dhulalka degaamada ay leeyihiin webiyadoo kale, side to side ha laga leexdo, ha loo biyo xireenadii iyo albaabadiina. Kolley in badanoo dayactira waan ogahay oo socota oo hay'adaha oo ka shaqaynaya. Iyaga laftirkooda waxaan jeclahay in la socod fiican lala yeesho habka iyo maalgelinta lagu samaynayo oo dowladdu isla xisaabtan fiican ay ku samayso mashaariicdu siday u fulayaan, assessmentka lagu samaynayo kanaalada haddii abeydikisla iyo kan albaabada iyo mashaariicda lagu kaabayo webiyada. Aad bay muhiim u yihiin la socodkooda because dhaqaalaha ku baxaya waa mar walbana cabashay noqotaa. Si mar markaa looga soo jeesto aad bay u fiican tahay in iyada laftirkeeda dowladdu ay focuska saarto dhammaystirkeeda, la socodkeeda iyo hirgelinta mashaariicda iyo dhaqaale ahaan siday wixii u dhammaanayaan. Taasuna waa very important. Dadkuna waxaan mar kasta ugu celinaynaa inay kuwa dhulka webigiisa ama ku qabsoomayna ay ka degaan, dhulkiisa ay u banneeyaan. Distance buu lahaa, distancekaasna ay ku dadaalaan inay dhulka raadsadaan, ayna la kaashadaan weliba degaamada dadka maaragtay maamulada ka ah. Taasuna laftirkeedu waxay noqon kartaa baan malaynayaa in markaa dabadeed biyo mareennadii caadiga ahaa biyaha loo sameeyo, biyo xireenadii waxay ka dhiman cusboonaysiinta socota la cusboonaysiiyo. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan horumar iyo kaydad biyo la helo iyo in laga badbaado caqabado cabasho keeni kara mar walba iyo dhibaato.
Kaasina wuxuu ahaa Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada oo waraysi koobanna siiyey. Aad iyo aad ugu mahadsantaha waraysiga anaga aqbashay.
Adigaa mudan.